Waar maalinkii u dambeysay in adeer Boqor Buur Madow baad wax ka sheegto, saaxiib, boqorka waxa weeye Somaliland maanta ah ayaad in adeer wax ka sheegtay.
Marka ma rasuul baa dhegeyso.
adigoo magaca Garxajis adeegsanaya oo leh Garxajisow noo dagaalamaad leedahay.
Mid baa kuu sheegaya, Boqor Buur marka muxuu yihi? Muxuu yihi? Soo shaksi maaha? Wax ma laga sheegi karaa isaga?
Waa shaksi, waa shaksi, waa shaksi, balse saaxiib qaali taageeru leeyahay kasi
kaa leexinaya, naga tuur
Orod naga Waar naga tag niyo, orod naga tag.
darta magaca Habar Jeclaad
Waanu ku sheegayna boqor youtuber baa dhaa, orodoo gal magaalada niyo neefkina ku dhaa hadalkaanu qo waay. Barnaamijka ku soconaynaa waxa weeye waa caraas waay. Bal niyow Khadar karkaariyo bay sida
Mawlidow.
Ah.
Mawlidow.
Bal yarkaadi gabadhaasay faysay ukaadi.
Mawlidow.
Ah, sida.
Waad nala
Tigidhaanta.
Ha.
Waa tigidhaanka xisbiga iibsadaan kuu sheegaya inaad tigidhaanta.
Ha, warkaas loo baahayay sida haye waa kii.
Dee Kulmiyaa iibsada inaad $20 halkii qof wuxuu ka siistaa $20 oo qudhaatuu ka siistaa halka tigidh, $20 oo qudhaata.
Adigu miyaad usoo joogtay? Ilaahay ma arkaysa iyagoo iibsanaya tikidhadaas? Ma arkaysa?
Haa, waxaan arkay niyow nin tigidh kaadhkiisa lagala wareego, qaadka un loo qaaday ayaan maqraatahaa.
Maxaa tiri? 20 baa la siistay, $20 miya?
$20 baa la kala siistay iyadoo nin qaad loo qaadana waan taagnaa oo waxa weeye kaadhkiisa uu bixiyey, Kulmiyaana ka iibsaday.
Ma haysaa wax video ama wax caddayna? Ma haysaa macnaha yaa ku sii?
Waree Mawlidow.
Wallahi inaad erde caddayn maayo, laakiin waan taagnaaba markii $20 la kala siisanayay.
Waayahay.
Horta ma lay
Caddayn baa loo baahan yahay, sax, laakiin waa maasantay, waa maasantay. Waay, mas-uulow sii daa, Farxiyana waa siinaynaa.
Ma lay maqlaa?
Ha, sida.
Malay maqlaa?
Ha, lagu maqlaya.
Waa ku salaamaya horta, brother kowdhe.
Haye.
Maanta ma kii dhacay baad cabtay mise kii expire-ka ahaa?
Kii walaashaa baan cabnay, naga tagniyo. Waay.
Ariyaa Mawlido.
War waxay dadka, war horta dadka wada maxay?
War Mawlid.
War niyo, maxaad ka hadlaysaa? Sida Cabdisax.
War niyow, kaararka waa la iibsadaayo, qoladaa Kulmiya aad u iibsata niyow.
Waa gartay, haye.
Dee lacag badanna lama siistee, 5 15 baa la siistaa. Oo mee dee odaygii adeerkeeno cira ah muu soo iibsada dee kaararka?
$15 war u kaadi, $15 kaar lama siistay.
Inuu Kulmiya iibsanaya Ilaahay.
Mawlido, inaad maagii soo agdhig.
War Mawlidow.
Inaad ciyaarta jooji, ciyaarta jooji. Waay, waa yahay. Sida waxaa kaloo ka hadlaynaa Etoobiya oo magaranaysaa ay soo gelaysa xuduudaha Somaliland, iyadana waa ka hadlaynaa iyo saa u aragtaan. Bal sii daa, waalidow.
Arrinka kaararkan ka hadlayaa, anigu waxaan ahay nin xusbiga Kulmiye taageera nimo beelweynta Cidagale. Waxaan ka haynaa kaarar gaadhay meelaha 30,000 oo aanu ku cadeynayaa. Ninka horta Qarxajiis ku cod badnaa xildhibaan Qodax buu ahaa, ninka Cabdi Ciise. Waxaan ka nidhi war ardaagaaga niyo isku keen, dhalinyaro xilqaamay xaafadda Jarato, xaafadda Qudhacdheer, Masallaha ilaa New Hargeysa agagaarkeeda, wixii Cabdi Ciise beelweynta Cidagale, Cabdi Ciise faraha Cidagale waa Cabdi Ciise ween Cabdi Beri reer Guuleedkii waa kuwii 8,000 kugu soo saaray. Sideeddaa marka ku dhuf.
Hay, waayo waxaad tiri kaadh baanaya, kaadh iminka mana tusi kartaa? Caddaynti ma haysaa? Wax caddayna ma haysaa? Kolley inaad been sheegayso waa ku arkaya, wax caddayna ma haysaa?
Inaad aniga waan ku aniga ku cadeynaya, waad ogeyd xildhibaan Qodax waa kii hoteelka Mansoor beelweynta Cabdi Ciise iskugu keenay. Marka aniga horta dhalinyaro xusbiga Kulmiye taageertaa oo anugu hadda aan kamid yahay, laakiin
Iyo naga tuur niyo, waa heegadiya tuur.
Meel mee ha dhameeyo, kaadi ha dhameeyo, beentiisa. Sax.
May, been ma aha, been ma aha, wax xaqiiqan kuu sheegayaa. 30,000 oo nimanka Gaashaanbuur la idhaahday Ciidagale iyo nimanka Cabdi Ciise, 30,000 oo kaarar baan ka haynaa. No xildhibaan Qodaxna waxaan usoo dhiibnay lacag gaadhisa 3 milyan oo doolarka Maraykanka. Marka arrintaasi been ma aha niyo.
Waayo, waa ku salaamaya. Mudgal, mudgal, 3 milyan baa usoo dhibay kulaha. Isagii baa isku qoslay moogti. Waayo, horta niyo dadka ma garanaysaa, dee qaar baa iska hadlaya moogti, macnaha qofku inuu wax runa sheego moogti, si nin weyn u hadlo. Waay, Farxiyay ba soo dhawow. Xaaladda ma garanaysaa ciidamada Etoobiya soo gelaya xuduudda Somaliland waa ka hadlaynaa. Bal qof walba siduu u arka arrintaas iyo sida loo joojin karo iyo ma garanaysaa Itoobiyaanka iyo Soomaalida ma garanaysaa nacaybka ka dhexeeya ee historicalka ee taariikhiga, isagana waa ka hadlayna. Farxiyay, soo dhawow.
Mawlidow, waa ku salaamay.
Maanaad ila hadlaysaa?
Gabadhaas la hadlay, Farxiya la hadlay.
Mawlidow, waa ku salaamay boowe, adiga iyo wiilasha iyo
Xamdi Galgaca soo qaba, Xamdi Galgaca baa ku rabtee.
Iyo gabdhaha meesha saaranba. Mawlidow, Mawlidow, caa waxaan u malaynayaa qoladii reer aabbahayo aad moodad inay xagga kale u janjeeraan Baa kugu soo yaacay caawa.
Ha, ha. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mawlido way dhacdaa.
Waa gartay.
Mawlido haddii lacag laysa siinaya amba idaacada waaweyn baan leeyahay baa.
Chance siiya ma nimanka ugura hadlaya.
May, gabadh baa hadlaysa, okaad.
Maya, nima joogo, okaadi okaadi, gabar baa hadda hadlaysay, nin maahane.
Hay, sax. Waa gartay. Adiga laftaadu lacagtaad wax ka rabtaa, Farxiya, miya?
Anugu lafsadayda hadda meesha haddii la yiri dhaqaalo bajad ba idaacadaan idiin soo kicinayaayo yaa.
Iyo lacagta cid diidaysaa ma jirto soo baash. Waa gartay.
Yaa af wax cunay xishoobaa noqonayaa, qayladan sii laba jibaan.
Hay. Waa gartay. Ilaan berigii qoladii berigii nabadii nolol taageeri jirtana mar walba waxaa la odhan jiray lacag badan bay qaataan. Waad garanaysaa, waan filaya berigaas.
Wallahi adiga iyo aniga iyo dadkii la dhihi jiraan ka mid ahayn, laakiin wax walba qadiyadda iyo waxa ka weyn iyo dadnimada waa isla soo shaqaynay waqti adagaan weliba isla soo shaqaynay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma in badan baa Mahdi baa waxaa siiya, hebel baa saasuu siiya, ilaa hadda qaar baa waxay u dhahdaa Farmaajo lacag ka qaataa ninka reer dhegeysanna. Qaar baa arkaa meelaha
Wallahi saasaa la wadayahay, saasa meel kastoo istaag, meel kastoo aan istaag waxay dhahaan Farmaajaa xoogaa u dhiibanay, waxna nooma dhiibinino, adiga og.
aad iyo aad. Intuu waa wareey. Aad iyo
Marka tii allay tegaysaaye.
aad. Laakiin nin baa bixin jiray baasha, waad garanaysaa. Macnaha ma rabno inaan dee sheegnay, laakiin nin baa miidiyaha lacag badan ku bixin jiray, waad garanaysaa, waan filaya ninkaas.
Mawlido,
Ma haddaad rabto waxba ma sheegayna, laakiin waxaa jiray nin, waxaa jiray Ethiopia waad ka hadlaysaa, arrinta Ethiopia waad ka hadlaysaa.
ka soco, ka soco, ka laandheere, ka laandhe.
Waxaa jiray nin isagu lacag badan qorsheeyey oo dadka baraha bulshada lacag badan u qorsheeyey oo lacagta si fiican u bixin jiraa jira. Dhalinyartana ma garanaysaa qorin jiro, oran jiray hebelow soo ammaan, caawa iga soo hadal, ee sawirkayga qaado. Markaa ninkaas kor uga bax sida ma uu jiray ninkaas.
Mawlidow, dadku waa in daacad u ordaysa iyo in luqaafo u ordaysa. Waa sida hadda xisbiga Wadani oo kale waxaa lagu leeyahay qaybbaa waxay lahayd maanta oon arkay reer hebel annaga haddaan nahay ma raba inaan qabiil islaameed oo culimo iyo caamale aan meeshaan ka magac dhabo.
Sax.
Annagu reer hebel haddaan nahay lacagta waa cunaynaa, hadhowna xagga kalean ka soo jeesanayna kuwana waa arkayay. Marka waa iska kaftan ummad.
Maxay lahayn, mucaaradkan ka cunnaa bay lahayn marka lacagta mise waa dad kale ahayd?
Xisbigan hadda adigu aad wadatiin baan ka cunaynaayo, hadhowna kan kalaan aadaynaa, kan maxaafidka iyo mucaaradka maxaafidkaan aadaynaayo dhahayo. Marka dadka Soomaaliyeed hadda warka waa isaga kaa tuuraya ma ahane, intaasoo ummad a dhaqaale lalama kala gaaro oo waad iska dareemi kartaa inaan dhaqaale lala kala gaarin. Somaliland oo dhan ninku intaasoo lacaga u haya hadduu haya isagaa bridge ku dhisi lahaaba. Marka waa iska Soomaalida iyo hadalbadideeda. Meeshaan anigu waxaan rabaa horta Somaliland oo nabad ah oo run ahaantii inta maskaxdeedu saldhigato oo nabad qabto oo caafimaad qabto unbaan ugu jecelahay. Dadku ra'yiga waa ku kala duwanaan karaa, laakiin midda guud ee mantiqada laguma kala duwanaan karo, mowqif midaysan unbaa laga wada taagan yahay.
Sax.
Taasi waa taas. Xuduudada Etoobiya iyo Etoobiya Soomaaliya oo dhan ay joogtaa, Mawlidow.
Way, horta bal waxaad ka warantaa Soomaaliya meelahay ka joogto iyo sababta Ethiopia loo saari laayay, maadaama la leeyahay cadow bay noo yihiin oo qof walba cadow buu sheegaya, haddana Ethiopia ma waa loo kala dhuumanaya masleeda, Farxiya?
Mawlidow, xaqiiqada markay noqoto, adna caawa Faransiiskaad joogtaa, adna caawa UK baan joogaa.
Ah, sax.
Border baa u dhexeeya, borderka u dhexeeyana waa adiga arkay baan u malaynayaa.
Xagga badda ah weliba, sax.
Badda ah.
Aad
Tan labaad, dukaamo Faransiisku leeyihiin Ingiriiska waa ka furan yihiin, Ingiriiskana waxaan u malaynayaa dukaamo Faransiisku leeyihiin waa ka furan yihiin.
waa run, sax.
Marin habaabinta markii laga tago, laysmarin habaabinayo, wadamo horumaray oo caalamka la jaan qaadaan la noolnahay.
Ku soco, haye.
Deriskuna dadku deris markay yihiin oo anagu islaam aan nahayna, deriska in la ixtiraamo oo ixtiraam lagula noolaadaan anugu qabaa.
Waa
Masalada meesha taallaa waxay tahay nihow, Etoobiya horta waabaa la isdilay. Soomaaliduna waxbay dishay, ayaguna waa la dilay, laakiin annagaa badi fawda ah. Annagu ma ogtahay rag iyo dumar saan unahay wada military waddanka iyaga inuu yahay soo moogid. Marka waa isdilnay, waxay ahaan lahayd waa isdilnay. Ninka Itoobiyaanka intuu meel yimaado maanta haddaa meel isugu timaadaan kuma le Soomaali waa dhibco, waa isdilna kuma leh. Laakiin ninka Soomaaliga isagoo wax dilay buu wuxuu ku leeyahay waa isdilnay. Wixii waa laga tagaa. Horumar maxaan samaynaa? Ma lihin. Cadiifad yaroo been ah oo ula boodo ahaan qabnaa. Mawlidow, Etoobiya intaad i weydiiso oo dhul ay joogtaan caawa kuu xisaabinaya.
Waa sida.
Gobolka Gadoo dhan ayadaa joogta, weliba Doolow, eraboorka Doolow ku yaalla hadda dhisma ku socoto, ayadaa dhisaysa. Gobolka Gedo ma iga haysaa?
Gobolka Gedo dhan baa timi. Haye.
Gobolka Gadoo dhan Etoobiyaan baa jooga.
Waa kow.
Xuduudna waa la leeyihiin Geda. Kenyana xuduuday la leedahay, xuduud beenaale. Itoobiyana xuduud beenaalay la leedahay.
Waa gartay.
Gobolka Gada ayadaa joogta. Bay iyo Bakoolna ayadaa joogta caawa. Waa
Bayo Boqol oo dhan macnaha sida kale u dhigsay Soomaalidu fahanto deegaanada magarasa ee Raxaweynta soo maha?
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed saa u dhig, haa, saas u garanaysa. Koonfur Galbeed halkaana qabta waay. Gadoo dhan bay joogtaa, Koonfur Galbeed oo dhanna way joogtaa, waa laba. Haye.
Laba ma taqaana. Weliba xuduuday iyadana la leedahay, xuduudyo beenaale baa soo geliyo bay la leedahay iyaduna.
Waa gartay.
Caasimadiisu waa Baraawe. Baydhabay hadda dowladda ku shaqaysaa. Baydhaba Etoobiyaan baa jooga. Waa Koonfur Galbeed oo ku noqon mayno.
Magaalada lafteeda Baydhabo, caasimadda Etoobiyaan baa jooga.
Caasimada waa Baraawe. Caasimada Koonfur Galbeed waa Baraawe. Baraawe ma joogto, laakiin Baydhabay hadda waqtigan xaadirka ay dowladda ku shaqaysaa.
Caasimaddu maanay Baydhabo Jannaayahayn?
May, waa Baraawe.
Baraawe,
Caasimadu waa Baraawe caasimadu.
Waa gartay, haye, sax.
Ku meel gaar ahaan bay Baydhaba u joogtaa dowladdu. Marka Baydhabana waa taagan yihiin. Okay.
Waa laba.
Ilaahay kuuma darnaado. Dhinacan Galmudug xuduud bay kala leeyihiin, xuduud beenaa ma Hiiraan yaana kuu sheeka dhaafin. Hiiraan waa joogaan oo waxay ka joogaan Qalaafa meel yidhaahday ka joogaan, waa qaybta Beledweyne iyo Sooniyada xisaabsan, ayadana waa joogaan.
Waa gartay, Hiiraanna waa joogaan, waa saddex.
Ilaahay kuuma darnaada. Galmudug waxay ka joogaan dhanka Cabudwaaq iyo Balan Balle miya, Balan Balle baa xuduud beenaalaha ku yaala, dhankaasna waa ay ka joogaan.
Waa gartay, waa afar.
Dhinacan Buuhoodle iyo adaa iga yaqaana Laascaano iyo Soonaheedana xuduud beenaalay kala leeyihiin oo ayadana waa joogta.
Hadda dhinaca xuduudda Buuhoodle ee xadka Etoobiya way joogaan, sax, waa halkaan way joogaan, sax.
Okay.
Way joogaan, laakiin xaggan ma soo gudbaan badanaa, ma soo galaan.
Okaadi, may ukaadi, iyadaa imaan doonta baashuy. Hawr ordin, hawr ordin.
Waay, xagga kale Sayda iyo xagga kale galbeedkana tag, haye.
Dhinaca galbeedka haddii aan fiiriyo oo kale, Borame soonaheedana xuduud beenaalay ku leeyihiin baan jeclaa iyaduna
Waa kuwa soo gelaya marka, sax, waa gartay.
Iyadana waa ay joogaan.
Waa lix wey, lix meelood bay joogaan. Waay, Soomaaliya halkay, Muqdisho halkay ka joogaan?
Muqdisho ma joogaan. Muqdisho madaxtooyada bis baalkooday ka joogaan iyo kuwaas midhaa ashaamidka ku darsanay midhaa ku jiraan, laakiin caasimada ka tag.
Kuwaas waa ciidamada dee ilaalinta weyn, waa kuwa ciidamada ilaalinta ay ka mid yihiin.
Maya. Muqdisho maya, maya, Muqdisho maya, ma joogaan. Okay.
Sax.
Somaliland xuduud beenaalaha ay kala leeyihiinna waa joogaan Etoobiya. Waa kay waagii dabkaba geli jireenoo hadba ay gubi jireen inta ayaan ku kacaan, waa adiga ogaa.
Waa gartay.
Okay, xaggay marka ma Soomaaliya Etoobiya marka uga maqantahay? Adaan kuu dhibay.
Waaye, markaa ilaa sideed meelood baad sheegtay. Su-aashu waxa weeye Etoobiya. Waaye, markaa bal Farxiya, waxaan ku weydiinayaa maadaama ay Soomaaliya sideed meelood ka joogto.
Okay, Puntlandna dhinaca waxay kala joogtaa Galmudug, Mudug ay iskala soo gelayaan oo Puntland xisaabsanna xuduud beenay kule, xuduud beenaalaha ay kuleeyihiin bay kula jiraan. Mi fahamtay?
Soo qabanayso, sax, waa gartay. Sax.
Bay iyaduna ka soo gelaysaa. Soomaaliya everywhere ay xuduud kala leedahay Etoobiya, Mawlidow, waa dhex fadhidaa. Okay, Somaliland meesha ganacsiga ugu weyn ii sheeg oo ay yimaadaan. Wajaale soo ma ahan?
Wajaale, Wajaale macnaha Wajaale waa xuduudadeed.
Xuduudda sooma, xuduud beenaalaha soo ma ahan?
Ah.
Okay, Wajaale Itoobiyaanku sooma joogaan mise waa ka maqan yihiin?
Way joogaan, way macnaha, laakiin xuduuddi waa xuduuddii, way joogaan de, waa dhinaca kale iyagaa jooga, sax, waa gartay.
Okay, marka Etoobiya ma inaan dalku dowlad uusan saaka lahayn, mase haddii ay 5 sano oo niyow dowladdii aniga iyo adiguba aan la shaqaynaynay, Etoobiya gurigeeday joogtay, ciidan dhammaystiran ee ful ah baa xuduudada joogay. May fahamtay? Gobolka Gedo ciidan ilaalinaya, xuduudka Kenyana ka ilaalinaya, Itoobiyana ka ilaalinayay baa jooga. Maalintuu ninka Xasan Sheekh u yimid baa ciidankii laga soo raray wadanka. Ciidanka markii laga soo raray yaa ilaalinaya?
Koonfur Galbeed ciidan baa joogay, ciidankii joogay waa laga soo qaatay. Yaa xuduudada marka ilaalinaya?
Soo qabanaya xagga sare wixii taariikhdaasa ka doodaynaa, wixii taariikhda ayaa soo qabsoo dadka kalena hoosa joogeen. Waa gartay.
Marka Mawlidow, Etoobiya saakay wadankan waa baylaha. Xaqiiqda markaan kuu sheego, dowlad adag iyo ciidankiina waa la baabiyey. Horta midda Soomaaliya joogta ciidankeedu waa baabi'een, ciyaalkii waa la baabiyey, waa la dilay. Dalka ciidan hadduusan lahayn yaa ilaalinaya?